بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantarshiid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeena Excel Accounting 2021-ka. Waxaan imaanaynaa warqaday ku qoran tahay L6, waana cashirka lixaad ee kooraska. Cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabkii isku geynta loogu sameyn lahay G Sheetka. Cashirka hore barnaamijka Excelka oo ahay cashirka shanaad, waxaan soo baranay barnaamijkan sidii aan functionka sum ugu isticmaali lahayn Excelka gudihiisa, anagoo laba tusaale soo fiirinay. Bal maanta waxaan ku arkaynaa cashirkeena qaabkii aan anagoo isticmaalayna Google Sheetka isku geynta aan u sameyn lahayn. Waxaan soo kiciyey browserkayga, emailkayga ayaan soo galay, Gmailka inboxkiisa ayaan ku jiraa. Waxaan imaanayaa tustushtaas oo ah Google Appska, hal mar ayaan gujinayaa. Scroll barkana waxaan soo jeedayaa si aan hoos ugu imaado. Sheetskaas ayaan hal mar taabanaya si aan u aado Google Sheetkayga. Meeshaas ayaa wuxuu igu diyaarsan yahay file Excel Accounting 2021-ka aan u bixinay. Laba jeer ayaan gujinayaa si aan gudihiisa u galo. Waxaan sameynaynaa cashirka lixaad. Waxaa noogu dambeysay, haddaa fiirisa qaybta hoose, cashirka afaraada noogu dambeysay oo aan kusoo sameynay qaybtan formattingka iyo qaabka wax loogu qori lahay. Shanaad wuxuu ahay midka Excelkan ku diyaaranay. Cashirka lixaad ay noqonaysaa markii inaan sameyno. Waxaan rabaa inaan isticmaalno designkan iyo templatekan iyo tusaalahan horey aan usoo habaynay. Marka warqadan waa kobiyenaya, right click ayaan taabanaya, kadibna duplicate ayaan leeyahay si aan u badiyo. Wuxuu sameynayaa koobiga warqadda L4. Laba jeer ayaan gujinayaa si aan magaca uga bedelo. Waxaan u bixinayaa L6, cashirka lixaadaan ka wadnaa. Enter ayaan taabanaynaa. Waxaan haysanaa 6 maalin, Sabdi ilaa Khamiis, iyo laba branch iibka aan sameynay. Waxaan rabnaa isku geyn inaan sameyno. Sidii hore Excelkan ugu soo aragnay inaa isticmaashid functionka sumna waa sameyn kartaa, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa isku geyn caadi ah. Bal waxaan ka bilaabayaa marka hore inaan isku geynta caadiga aan sameyno. Equal ayaan ka bilaabaynaa. Sida Excelka oo kale, markii aad joogtid Google Sheetka, haddii aad u baahan tahay formula and function inaad isticmaashid, waa inaad ka bilowdaa xarafka equal. Waxaan soo qabanaynaa godkan, hal mar ayaan gujinayaa. Godkan waxaa loo yaqaanaa C13. Godkan waxaa ku jiro 13. Kadibna loo geeyay ayaan leeyahay godka ku xigo oo ah branchiga Bakaara. Maalintan Sabtiga waxaan iibinay. Godkan D3 ayaa loo yaqaanaa, isagana waxaa ku jiro 20, laakiin labadan god markii laisku geeyo totalkiisa wuxuu noqonayaa 32. Marka kor wuxuu kasoo muujinayaa screen tip yar ayuu ku siinayaa, qish yar ayuu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay markaa labadan isku geysid 32 ayuu noqonayaa sida jawaabta. Enter ayaan taabanayaa si ay jawaabta uga soo baxo. Automatically wuxuu sameynayaa in uu qiyaaso. Nidaam wuxuu sameynaya loo yaqaano autofill. Autofill waxaa laga wadaa wuxuu qiyaasayaa godadka ku xigo inaa u baahan tahay, sida godka hore ee maalinta Sabtiga ku samaysay oo labada branch Hodan iyo Bakaara isku soo geysay, inaa ayagana rabtid inaa isku soo geysid. Hore wuxuu kaa siinayaa xoogaa yaroo oo jawaabihii ayuu ku siinayaa. Jawaabahasaanay noqonayaan. Haddii aa ogoshahay, waxaad taabanaysaa ticktaas ayaa taabanaysaa, amba control enterna waa taaban kartaa si oo isku geyntii oo u dhammaystiro. Haddii cancel aad taabatidna, wuu ka laabanayaa, 32-daas keliya ayuu kugu haynayaa. Aniga waxaan rabaa in uu isku geynta oo wado. Marka ticktaas ayaan saxda saarayaa, amba control enterna waa taaban kartaa si isku geyntana u dhammaystirtid. Marka ticktaas ayaan taabanaynaa. Horey wuxuu ka sameynayaa inuu isku geeyo. Godka ugu dambeeya laba jeer ayaan gujinaya. Wuxuu sameynayaa marka in Khamiistii labada branch waxaa iibinay oo isku soo geeyo. Korna wuxuu kaa siinayaa isku geyntii labada nambar. Skip ayaan taabanayaa. Haddii aan isticmaalayno functionka sum, intaan ayaan harka saarayaa, delete ayaan taabanaya. Waxay noqonaysaa godka ugu horey inaan imaado. Functionka waxaan taabanaynaa oo sum ayaan isticmaalaynaa. Equal ayaan ka bilaabayaa. Xarfka ugu horeeya godkaa gelinaysa equal ayuu noqonayaa. Functionka sum waa raadinaynaa, SUM ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeya amba functionka waa kana sum wuu kuu sheegaya, wuxuu isku geynayaa nambarada aa u sheegtid. Asaga ayaan gujinaynaa. Wuxuu sameynayaa markii aan asaga gujiyo sum, wuxuu furayaa bishii ayuu ii furayaa. Calooshiisa marka wuxuu u baahan yahay inaad nambaradii aad soo gelaysid, sida waa sum oo kale hore aan soo aragnay. Value one waa nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad. Marka comma haddaad taabatid, qaybta ku xiga u gudbaysa, comma qaybta ku xiga usii gudbaysa. Qaab noocaas ayaa ku soconaysaa. Waxaan rabaa qaybta koowaad inaan kusoo laabto si aan nambaradan iskugu geeyo. Meeshaan waxaa furmayo waa furi kartaa, F1 waa taaban kartaa. Haddii aa furtid, wuxuu kaaga sheekeynayaa functionkan sum iyo qaabka u shaqeeyo iyo sida nambarada aa usoo gelinaysid. Waa isku xiraysaa. Haddii aa mar kale aad taabatid amba F1 aa mar kale taabatid, wuu xirmayaa.
Waxaa loo yaqaana screen tip, qish yar ayuu ku siinaya. Waxaan leeyahay labadan gudaha rabaa inaan isku geyno. Labada god markaan soo qabano, wuxuu ka bilaabanayaa C3 ilaa D3, waa labadan god oo isku xigo. Isku geyntooda 32 ayuu noqonayaa. Kor ayuu kaa siinayaa isku geynta. Waxaan sameynaynaa shift zero ayaan taabanayaa si aan bishu xiro, kadibna enter ayaan taabanayaa. Horey ayuu iskugu geynayaa. Wuxuu ku siinayaa wax loo yaqaana autofill. Wuxuu qiyaasayaa inta kalena inaa u baahan tahay sidaan oo kale inaad samaysid. Isku geyntii asoo functionka sum isticmaalaya ayuu ku siinaya. Si aa marka aa u aqbashid, waa inaad taabataa ticktaas amba control enterna waa taaban kartaa. Control enter markaan taabanaynaa si aan u aqbalno. Isku geynta ayuu sameynayaa. Godka ugu dambeeya laba jeer haddii aan gujiyo, markaan waxaan isticmaalayaa functionka sum, laba laba god ayaan iskugu geynaynaa. Jawaabtana si sax ayay usoo baxaysaa. Escape ayaan leeyahay. Qaybta hoose ayaan imaanayaa, sidaas lamida waxaan taabanayaa equal, functionka sum ayaan isticmaalayaa. Waxaan soo qabanayaa functionkan oo sum. Wuxuu sameynayaa inuu qiyaaso. Qiyaasta waxay noqonaysaa in uu godadkan kore isku soo geynayo. Marka haddii aan laba jeer gujiyo, godadkan kore ayuu soo qabanaya. Marka enter la iska taabanaysaa si qiyaastiisa oo u dhammeeyo, isla markaasne Hodan lixda maalin waxa iibisay oo iskugu geeyo. Waxay noqonaysaa qaybta hoose ayaan imaanaynaa. Marka waxaan u baahnaa fill handleka inaan qabto oo muuskayga ayaan u dhaweynayaa godka qaybta hoose. Wuxuu noqonayaa dhibac yar. Markaa u dhaweysa muuskaaga, plus weyn isku bedelaya. Waa qabanaysaa, waa jiidaysaa. Wuxuu hore ka sameynayaa inuu isku geeyo. Marka sidaas ayuu wuxuu sameynayaa inuu isku geeyo. Marka caloosha aad kala bixisid, godadka ayuu ku tusayaa, jawaabtoodana gees ayuu kugu tusayaa. Screen tip ayaa ku siinayaa. 92 ayay noqonaysaa markii la isku geeyo. Intaan harka ayaan saarayaa, kadibna waxaan taabanayaa bold si aan u waaweynayo fartana. Xoogaa yar qiyaasteeda ayaan ku darayaa. Meeshan waan ku qoran karnaa total. Total yar waa ku sameyn karnaa. Control enter ayaan taabanayaa amba enter ayaan leeyahay si aan wixii aan u qornay aan ku aragno. Asiga naftiisa waxaan ka dhigayaa bold. Inta wax ka dambeeyana alignmentiga waxaan kusoo dhaweynayaa dhinacan xoogaa yar. Godkan kor ayaan u jeedayaa. Aniga sidaa ma rabin inuu iga noqdo. Waxaan sameynayaa, waxaan weyneynayaa farta oo waa ku darayaa sizekiisa oo si uu u weynaado. Marka sidaan ayay noqonaysaa isku geynta markaa samaynaysid. Waxaa rabaa Excelka inaan kusoo laabto. Waxaa jiro tusaale aan horay u isticmaalnay oo la xiriiray ardayda iskuulka, maadooyinka ay galeen iyo weliba natiijada inaan xisaabinay. Intaas ayaan harka saarayaa. Control C ayaan taabanayaa. Excelka ayaan kasoo koobiyeynayaa. Waxaan imaanayaa Chromekeyga, waxaan soo gudbiyaa Google Sheetkeyga, geesahan ayaan dhiganayaa. Intaa wax ka dambeeya control V ayaan taabanayaa. Wixii Excelka yaalay waa kasoo koobiyey kartaa, si toosa waxaa u keeni kartaa Google Sheetka. Wax yar scroll barkan ayaan dhinacan u soconayaa. Waxaa malaysaa in columnka ugu horeeya ardayda magacyadooda inuusan deeqaynin. Waxaan sameynayaa markaa geeskaas ayaan qabanayaa, xoogaa yar waa kala bixinayaa si aan u helno ardayda magacyadooda oo dhammaystiran. Wax yar waa soo soconaynaa. Waxaan sameynaynaa arday walbo inaan natiijadiisa aan isku geyno. Arday walba shan maada ayuu galay: Soomaaliya, Carabi, English, math iyo science. Marka isku geyn caadi ayaan sameynaynaa. Equal ayaan ka bilaabaynaa. Functionka sum ayaan soo qabanayaa. Functionka hore wuxuu ka qiyaasanayaa godadka laisku geynayo oo ah shanta maado ee arday walba oo galay. Enter haddii aan taabto, wuxuu sameynayaa marka inuu isku soo geeyo. Markaan waxaan u baahanaynaa inaan fill handlekan qabano. Ilaa hoos ayaan u jeedayaa si aan u badiyo. Marka waxay noqonaysaa arday walbaba maado walba wuxuu ka keenay shanta maado inaan isku keenay, totalkiisana saas aan ku xisaabinay. Haddii aad isticmaalaysid G Sheetkana, qaabkaas ayaa u isticmaalaysaa, isku geyntana u samaynaysaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshaan ay kasii wadi doonaa cashiro soo socda haddii la yidhahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.